Su-aashii u dambaysatay ka horreysay weeyaan, waxaa jirta meelaha ugu daran ee intiina badanna aan xoog u aragno weeye xasiloonida ama tuma'niinada ayay dadku, Sheekh, ay inta badan ka tagaan. Qofku inuuna xasilin oo uu salaadkii uu gonofleeyo ama uu deg deg uga soo kaco. Qofku haddii uu tuma'niinadii la iman waayo, salaadkiisu xukunkiisu maxay tahay? Gaar ahaan Ramadaanka waxaa jira taraawiixda, gaar ahaan berigii hore se loo tukan jiray, masaajid magacaan lahaan jirtaa jirto, masaajidba masaajidku ka degdeg badan yahay bay dadku ka jeclaayeen. Towba qumaye iyo duruufo eege iyo tilmaamo maxay masaajid magac loogu bixiyaa jirtay taraawiixda ay dedejiyaan daraaddeed. Iskudugeys qofku hadduu tuma'niinadii amba xasiloonidii salaadka hadduu khalkhal geliyo oo sideedii ula imaan waayo, salaadkiisu muxuu noqonayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley salaada hudee taasi taariikh bay tahay, waan filayaa imanka masaajidka taraawiix u tukada haata way hadhayo, waa taariikhun mala dadkayga waaweyn baa soo gaadhay, dhalinyaradu waxaan filayaa mabay aragba arrintaasoo iyada kama hadlayne. Laakiin waxaan leenahay un salaadii markay sunna hadday tahay, hadday farad tahayba, salaada sunnaha xataa marka hore aad iska dayn kartaa, laakiin haddaad gasho sida doonto uma tukan kartid. Salaadu tartiib bay lahayd xaggii shareecada, arkaan bay lahayd, arkaantii salaadu lahayd way leedahay. Markaa dumaaniinadu waxay ka dhigan tahay rukuucdoo kale marka la rukuucsan yahay, ama marka rukuucda laga soo toosay la istaago, ama marka la sujuudo, ama fadhigaa labada sujuudood udhexeeya, intaas bay dumaaniinadu gelaysaaye inaanu ruuxu degdegine rukuucdiina bal hagaag ugu xasilo. Marka uu foorarsaduu gaadhay intii la foorarsan jiray, dee dikri baaba jidaysanee dikrigii la yimaado. Haddii bal matalan saa yidhaaho dumaaniinadii waa la yimi. Haddii laakiin intuu foorarsado inuu soo tooso isagoo xataa in subxaana rabbi alcadiim laga yidhaahana aan kuba nagaan, dumaaniina ma jirto. Ta u daran waaba ictidaalka. Waxaa laga yaaba markuu dadku dee dadka ay la tukanayaan ee imaam ay daba tukanayaan way ilaaliyaan. Ee markuu keligii uu ruuxu dadka qaarkood salaada ay tukanayaan ama salaad sunna ay tukanayaan ama sidaa markaa hore dee taariikhdaa hore ay ahaan jirtay, marka uu istaagaba uu foorarsanaya. Ictidaalkuna waa rukni arkaanta salaada ka mid ay tahay in hagaag sidii markii uu taagnaay uu faatixada aqriyayo u taagnaay isu taago, bal xataa yacuuda kullu faqaarin waayo dee ilaa makaani, laf kastaaba waa inay halkeedii ku noqoto, taa lagu xasilo. Hadday dhacdo iyadoon labadii xarakaba kala soocmin, waa soo toosoo uu dhaqdhaqaaqayay, dhaqdhaqaaqii oo weli jira ayuu haddana sujuuday, dumaaniina ma jirto. Sujuuddana waa saas oo kale oo dee waa inuu ku nagaado ku xasilo. Haddii intuu wejiga u saaro uu soo boodo ama fadhigan labada sujuud udhexeeya isagoon hagaagba u fadhiisan uu sujuudo, dumaanina ma jirto. Haddaba haddii salaada uu dumaaninaadka uu kaba tago, salaadaasi ma ansaxayso, ama sunna ha noqoto ama farad haba noqoto. Rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh maalin isagoo masjidka jooga ayaa nin saxaabi ahaa soo galay. Wuxuu ku tukaday salaaduba kollay sunuunbaabay ahayd oo dee waa kan rasuulka ilaahayba fadhiyo, dadna way la fadhiyeen. Meel buu ku tukaday uu rasuulka ilaahay arkayo. Markii uu yimi ee uu salaamuu salaamtii ka qaaday ayaa uu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod noqo oo tuko, maa tukani. Ninkii uu noqdayo haddana sii unbuu u tukaday, waa intii garashay ka ahayd, isaga wax kalaba kamay ahayn. Uu soo noqday haddana rasuulki ilaahay uu celiyo, wuxuu ku yihi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod noqo oo tuko, maa tukani. Uu noqday, sidii buu u tukaday hore. Markii saddexaad markuu rasuulka ilaahay celiyo yihi: orod, salaad maa tukane, tuko, ayuu yihi haddaba rasuulka ilaahay: wallahi aladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayraha facallimnii, ilaah baan ku dhaartaye anigu sidaa mooye si kale ma garanaye, ibar. Rasuulka ilaahay markaa salaadii buu baray. Waxaa kaba mid ahayd uma arkac xataa tadma'ina raakican, rukuuc ilaa aad ku xasisho rukuucdii, waana inihii dhibaatadu ay uga timi. Haddana uma arfac xataa tactadila qaa'iman, ilaad hagaag u kala toosto ood si fiican isu taagto ood dhaqdhaqaaqii dayso toos. Haddana uma sud xataa tadma'ina saajidan, sujuud ilaad sujuuddii ku nagaanayso. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, fadhigii waa inuu fadhi labada waa rukni gaara, hagaag u fadhiiso, dhaqaaqaaqii da intaanad sujuuddii labaad sujuudin. Sujuuddii kalena sidaasuu yidhi, saasuu u baray. Marka bal waxaan leenahay sujuud hadday tahay, hadday marka laga soo tooso sujuudda ay tahay, hadday rukuuc tahay, hadday ictidaalka intaa marka laga soo tooso ay tahay, intaba waxa waajiba oo salaada arkaanteedii iyo waajibaadkeedii ka mid noqonaysa in lagu nagaado, lagu xasilo.
Ruuxu salaad hadduu sunnaha tukanayo ama taraawiix uu tukanayo, dee saa berigaa hore, ama salaad farada tukanayo, dhammaanba waa wax looga baahan yahayoo hadduu sidaa yeeli waayona dee waxay noqonaysaa in salaad inaanu tukanba. Xadiid kaleaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh intuu weydiiyey dadku yihi sariqada iyo waxaas iyo maxaa ku tirinaysaan, oo yidhaahay dee waa dunuub. Uu yihi rasuulka Ilaahay waa dunuubo, waa xuduude. Wa aswau nnaasi sariqatan aladii yasriqu min salaati. Dadka waxa ugu tuuganimo xun, tuuga ugu xumi waxa weeye ninka salaadiisa xadaya. Markii la weydiiye seeba u xadayaana, laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha buuri. Rukuucdii salaadu ay lahayd iyo sujuuddii baanu taam yeelayn, isagaa isxadaya. Salaadiisii waana tukaday, manaanu tukan, salaaddii waa iska xumeeyey. Marka waa nin salaadiisii xaday oo kaas baa tuuganimo ugu xun baaba rasuulka Ilahay yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa waxaan leenahay dumaanida salaadu waa in la ilaaliyo ruuxu hadduu keligii tukanayo wax aan dhac ahayn. Wallahu aclam.
Jazaak.